Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay munaasibadda bixinta buugaagta manaahijta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inaanay Puntland qaadi doonin mas-uuliyadda haddii mar kale dagaal ka dhaco gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo daah furay qorshaha 4ta sano ee garsoorka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay fadhigii lagu soo gebagabaynayey doodii golaha shacabka ee xoorhoosaadka. Qodobada dibaddana daawadayaal, maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo Maraykanka ku amartay inuu cunaqabataynta ka qaado dalka Iiraan, iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo sheegtay inay albaabada ka xidhan doonto wadahadallo ay la furaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.